Ahaan xaaladda siyaasadeed ee uu dalku ku sugan yahay iyo waxyaabaha laga filan karo inay ka soo baxaan shirka ay Muqdisho ku yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kadib heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo ragaadisay in heshiis wada ogol ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxaana barnaamijka marti iigu ah oo ka qayb qaadanaya Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamanka, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ah ururada bulshada rayidka. Balse ka hor inta aynan barnaamijka u gudagelin, aynu wada dhegaysanno warbixin la xiriirta umuurahaasi oo inoo soo diyaarisay wariyahayaga Saynab Abuukar.
Soomaaliya oo dhowaan galaysa doorasho waxaa weli taagan khilaafaad salka ku haya hanaanka loo wajahayo iyo nuuca ay doorashadu noqonayso. Inkastoo shirkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb madaxweynaha saddexda maamul goboleed Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay heshiis ku gaareen nuuc doorasho, hase ahaatee Puntland iyo Jubbaland oo aan shirkaasi ka qaybgalin ay diideen, taa oo keentay in mar kale madaxweyne Farmaajo uu shir kale ku casuumo dowlad goboleedyada, iyadoo qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro arrimaha doorashooyinka dalka oo ay weli tabasho ka qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Shirka oo markii hore ujeedku ahaa in ay yeeshaan madaxtooyada iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland toddobaadkii hore ayaa u baaqday shuruud ka timid dhanka Jubbaland oo la xiriirtay arrimaha gobolka Gedo iyo in ciidamada ay dowladdu geysay laga saaro ka hor shirka, iyo soo jeedin labada maamul ay ku dalbadeen in shirka aan loo dhigin mid iyaga iyo madaxweynaha u dhexeeya, balse uu noqdo mid ay u dhan yihiin maamul goboleedyada si heshiis wada oggol ah loogu gaaro. Xildhibaan Maxamed Xasan Geni oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta gobolka Gedo ay muhiim tahay in xal loo helo si doorashada loogu heshiiyo.
In hore loo socdo, waxyaabihii laisku haystay laga gudbo, lagana hadlo aragtida hadda ugu muhiimsan oo ah aragtida doorasho loo dhan yahay laguna wada qanacsan yahay in laga heshiiyo. Waxaa kow ka ah gobolka Gedo oo shirar ka socdaan oo laleeyahay dowlad goboleed loo dhan yahay oo Jubbaland ay leedahay lasoo dhisayaa. Marka sidaas ayaa marka waxay iila muuqataa in madaxweynaha Jubbaland ay iyo madaxda kaleetaba ay weli u fahansan yihiin madaxweyne Farmaajo inaanu serious ka ahayn, dhabna ka ahayn waxa uu ka sheekeynaya in uu tanaasul sameeyo, wada hadalna dadka la galo, laakiin ay tahay ujeedadiisa jiid aan ku jiida oo gacmo daalis ah.
Muqdisho waxaa ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana lagu wadaa in shirka uu si toos ah u bilowdo maalinta Sabtida ee soo socota, kaasoo looga hadlayo hanaanka doorashada, walow uu Khamiistii dib u dhacay. Beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirta sidii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ugu gaari lahaayeen qabashada doorashada dalka. Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa rajo ka muujiyay wadahadalada labada dhinac.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku rajo weynahay in shirkaas uu natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto, maadaama shirkii ka horreeyey ee Dhuusamareeb 3 qodobo muhiima laisla soo gaaray. Insha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in wax natiijo ah oo wanaagsan ka soo bixi doonaan ummadda Soomaaliyeedna wanaag u horseedaya, insha Allah.
Shirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana ilaa iyo hadda lasoo magacaabin xukuumad rasmi ah kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Korneel Cabdirasaaq Saciid Xuseen oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa shaki geliyey heshiis lagu gaaro shirka mar haddii hay-addii fulin lahayd ay meesha ka maqan tahay, welina uu jiro khilaaf u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka.
Dalkii xukuumad ma leh 50 cisho, kuwa hadda joogaana sharciyad uma leh. Sababtu maxaa weeye? Yaa dalkii maamulaya? Ma madaxweynaha awood u leh xukuumad la'aan inuu Asagu shaqeeyo mise maamul goboleedyadaa sharci u leh inay ta madaxweynuhu u yimaadaan ayagu xukuumaddii matalaan? Waana sharci darro waxay isugu yimaadeen. Xukuumaddii ra'iisul wasaaraha xilka la weyday baa dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo amnigii siinaysa oo baarlamaanku xasaanada ka qaaday. Ma la aqbali karo waxa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa VOA u sheegay in heshiis kasta oo lagu gaaro shirka ay lagama maarmaan tahay in la horkeeno Golaha Shacabka si loo waafajiyo shuruucdii uu horey u ansixiyey baarlamaanka.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyadda saaran ayaa waajib ah inay gartaan mas-uuliyiintaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, oo xilligan adag la doonayo waddankan inuu u baahan yahay badbaado oo aanan taagneyn xilli ma aragtay qofka kale inuu ugu muuqdo wax ka duwan maslaxadda caamka ah, ee aanan qofba noqonin mid isaga qumanihiisa qoorta ugu jiro oo isla garle, ayadoo tii caamka ahaydna inta laga tago tan khaaska ahayd tanasul la'aan iyo u damqasho la'aan dalkan iyo dadkan badbaadada u baahan in meesha maaragtay aysan soo gelin waxa la rajaynayo. Marka kulley annagu waa sugaynaa waxaa ka soo baxo natiijada, waxaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo kadib wixii ay isku waafaqaan aan filaynaa in la horkeeno golayaha dowladda oo marka isaga qaanuuniyan ee ah golaha shacabka.
Si kastoo ay tahay, dad badan ayaa rajo ka qaba shirka iyo sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa doorashada dalka, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in ay adag tahay isfaham lagu gaaro shirka, maadaama ay ka qaybgalayaan dhinacyadii ku midoobay qodobadii shirkii Dhuusamareeb iyo kuwii ka hor yimid, iyadoo dhanka kale ay su'aal ka taagan tahay muddada yar ee hartay waxa lagu qaban karo. Seynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Zaynab. Markana aan dib ugu laabto martida barnaamijka. Shirka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, maxaad isleedihiin waa looga hadlayaa? Ma heshiis cusub ayaa la gelayaa mise qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ayaa wax ka bedel lagu samaynayaa? Aan ku bilaabo Maryan Cariif.
Aniga waxay ila tahay waa sidaan anugu yeeri lahay haddaan ayaga ka mid ahay. Waxaa loo noqon lahay heshiiska Dhuusamareeb. Heshiiska Dhuusamareeb heshiis ay iskugu yimaadeen oo iyaga kulligood ka wada hadleen oo ahay, inkastoo kii ugu dambeysay ee labadan odayo Jubbaland kala socda maxay aheeday Garowe ay maqnaayeen, laakiin haddana waxay ahayd mabda ay ayagu bilaabeen oo lagu sameeyey geesinimo gelintooda, ayagu inay rabeen in lagu shiro, ayagu inay rabeen in lagu heshiiyo, ayagu inay rabeen inay ka soo baxdo Dhuusamareeb go'aana ka soo baxaan. Markii labaadoo ayaga la waayey waxay noqotay intii isu timid inay go'aana gaarto oo ay wax uun soo dhoodhoobto. Waaya halkaas markii la joogo, marka ma waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Denimo, waxay leeyihiin wixii shalay aan annaga idinla bilownay oo markaa idinka aad naga tagta aadna weydeen aad soo dhammaystirteen waxba kama jiraan miyay leeyihiin? Ma dhahayaan. Aniga aragtidayda waxay ila tahay saas waa ka soomaalisan yihiin, waana ka sharaf badan yihiin. Waxay fiirinayaan wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb, wixii la soo saaray eegayaan, waxaan anfacayninna waa sheegayaan oo waxay dhihi doonaan maxay qodobkaas iyo qodobkaas nama anfacaayo, wixii anfacayana waa qaadan doonaan, ilaa Dhuusamareeb ayagaa aas-aasay.
Haye Senator Xuseen, isla su-aashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha VOA da iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan salaameynaa. Dabcan horta hadda halkan waxaa asal ah nooca doorashada ee la qaadanayo, waxaa ka horeysa waktiga aan rabno inaan doorasho galno ayaa asal ah, aasaas ah. Haddaan ku xisaabtamayno waktiga inta ka dhiman oo dabcan hadda baarlamanka hadda jiraahu 27da December ayaa la dhaariyey, muddo 4 bilood ugu badnaan ah ayaa hadda mataqaana laga joogaa ayaa naga xigta. Markaas waxa natiijada aan ka filayno ma tii Dhuusamareeb mise tu kale, waxaa xadidaya mar walba waktiga haray ayaa xadidaya. Haddii dabcan la yidhi doorasho qof iyo cod ah wakti dheeray u baahan tahay oo mabaadi'dii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 intaba ay ka soo baxday in doorashada waktigeeda lagu qabto, haddii la raacayo waxa ay tahay tii Dhuusamareeb nafteeda ayaa weli waxay noqonaysaa mid aan waktiga la jaan qaadi karin, practically waktiga inta ka dhiman ayada nafteeda inaanay suurtagelaynin. Dabcan waxaa ku jira qodobo u baahan diyaargarow badan ayaa ku jira oo ay ka mid tahay xisbi in lagu galo. Hadda tusaale ahaan haddii la yidhaaha Xisbi ayaa lagu galayaa maanta waxay u baahan kartaa muddo dheer ayay u baahan kartaa. Intii guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay soo jeediyeen, ay ka codsadeen golaha shacabka, ay yidhaahdeen waqtigaasa u baahan nahay, in la eg inay u baahnaan karto ama ka badanba ayaan dareemaya haddii la yidhaha xisbiga lagu galaa. Marka si la mid ah qodobadii ka soo baxay meesha waxaa ku jira qodobo fulintoodu waqti dheer u baahan yahay. Aniga marka fahamkayga waxa ay tahay base waa looga dhigan karaa, laakiin qodobo badan oo u baahan in mataqaana dib loo fiiriyo waqtiga la jaan qaadaya ayaa ku jirta. Tusaale ahaan ergada markaan maanta dhinaahno oo xaalka wadanka uu ku jiro aan fiirino oo amni ahaan aan fiirino, annagoo ka tusaale qaadayna ergadii mataqaana 2016 wax soo dooratay iyo sida mataqaana loo dhibaateeyey oo qaarkood loo laayay, u malayn maayo hadda inay 301 qof ay suurtagal tahay waqtigan la joogo inay mataqaana doortaan. Laakiin un mataqaana wax ka fiican 2016kii waqtigan hadda lagu qaban karo inay soo saari karaan ay ila tahay.
Shirwac, bulshada rayidka ayaad matalaysaa, maxaad isleedahay shirkan waa looga hadlayaa?
Waxaa looga hadli doonaa doorashada sidii loo qaban lahaa ayaa looga hadli doonaa. Haddii wax kale ay ajandaha ku darsadaanna iyaga ayay ka go'daa. Marka ani waxaan isleeyahay shirkii Dhuusamareeb saddex afar qodob maahane kuwa kale waxay iska ahaayeen waxaan hadda dagaal maaragta ama muran uusan ka taagnayn ayay ahaayeen. Waxa muranku ka taagan yahay waa saddex afar qodob waaye. Saddexdaas afartaas qodob in laga doodi doono ayay aniga ila tahay. Waana suurtagal dee inay ka heshiiyaan saddex afartaas qodob, ama si cusub loo dhigo ama muxuu ahaa mataqaanaa kuwo kale oo la isla ogol yahay lagu bedelo. Marka xaggaa rajaa ka jirta maaragta marka laga wada hadlayo shirkii hadda ma jirto aan umalaynayaa dood ah Dhuusamareeb 3 daaqada dhan ha laga tuuro, eber ha laga soo bilaabo. Yacni doodaasi hadda ma taagnaan umalaynaya. Hadday taagan tahana dee shirka wax laga sugaaba way adkaanaysaa markaas, waayo dadaa meesha ku gaar inta hadda wada hadlayda intii ugu badnayd baa meeshaas go'aanka ku gaartay. Marka anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha adkaan karaayo waxa weeyaan shirka muxuu ahay fulinta doorashada, waqtiga doorashada la qabanayo, qaabka lagu gelayo, ma axzaaba lagu gelayaa mise waxaa lagu gelayaa muxuu ahaa mataqaanaa ergo beel ka timid baa lagu gelayaa. Waxyaabaha oo aad loogu kala duwan yahay, fikirkooda loogu kala duwan yahay waa taasa. Tirada iyo dhib malaha, tiradu waana la kordhin karaa, taytaa waa la qaadan karaa, wax waa laga dhimi karaa. Ma u malaynayo tiradu inay masalan dhib keenayso, ma u malaynayo. Waxa muhiimkaahi waxa waaye in aysan heshiis la'aan kala tegin, inay wax ku heshiiyaan, waxaasna ay noqdaan waxay isla qaadi karaan oo isla fulin karaan. Waxaa dhici karta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iga raalli ahaada, waxa lagu yaqaanaa waxa waaye waxaan heshiis ahayn inay heshiis ka dhigaan moogta, hadhoweytana nin walba meeshiisa uu ka cabiro. Waxyaabahan annaga haddaan bulshada nahay aan ka digaynahay waa taas waaye. Waxa weeyaan 4 sano dabayaaqadoodii baan hadda joognaa, 3 sano iyo 7 bilood wixii la qaban waaye hadda in la qabtaa la rabaa. Marka waa in dad ka duwan dadka aan naqaana ay yimaadaan oo muxuu ahay siyaasiyiina oo ummadooda u muxuu ahay dhimrinaya. Marka waxaan isleeyahay wada hadalku ma fududaan doono, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa in la gaaro wax oo dalka iyo dadkaba dan u ah.
Maryan Cariif, marka la eego heshiiska nooca doorasho ee lagu gaaray Dhuusamareeb ee ay 301da ergo wax soo dooranayaan, ma ahan tii ay rabeen Baarlamaanka Soomaaliya, waayo baarlamanku waxa uu doorbidayey inay doorashadu noqoto qof iyo cod. Arrintaasi sidee baarlamanka aad ka tirsan tahay u arkaan?
Baarlamaanku danta wuxuu ka shaqeeyaa qaranka Soomaaliyeed laftirkiisa. Shaqada baarlamaanka oo aan ku jiro waxa waaye inay u daneeyaan maxaa u fiican Soomaaliya. Marka waxay isleeyihiin, ay isdhaheen, haddii hal iyo qof iyo cod la aado waxaan boobsiiska ahaa laga baxayaa. Laakiin warka baarlamaanku ay soo jeediyeen iyo go'aanka ay gaareen labadaba wakhtigiisii kuma imaanin. Waxaa la rabay 2 sano ka hor ama sanad iyo bar ka hor ama ugu yaraan sanad ka hor arrintan miiska in la soo saaro oo aan ka shaqayno sida horta qof iyo cod loo aadi karo. Ile qof iyo cod laftirkeeda waa nagu cusub tahay, nidaam cusub waaye, shaqo badan iyo waxay rabtaa howl badan iyo xoolo badan iyo mataqaan dad badan ay u baahan tahay. Marka baarlamaanka aniga aragtidaydu waxa waaye arrintan ay soo jeediyeen ma noqon doonto arrin intay ku dhagaan ay dhihi doonaan gub iyo gash male. Maxaa yeelay dalka taladiisa baarlamaanka keliya iskama le, baarlamaankaa le, waxaa iskale maxay aheeday Maxay aqalka sare iskale, madaxda dalka oo kala noocaha iskale, dowlad goboleedyada wax kule, madaxweynaha wax kule, prime ministerka wax kule. Marka wax wadareed waaye, shaqo wadareed aan isla qabanna inay tahay waaye. Baarlamaanku marka kuma khasbi karo inta kale sida annaga aan rabnaa la yeelayaaho sanad ama 2 sano kaleetaa la sugaya ma dhihi karo.
Waa tahay, ma dhici kartaa marka inay celiyaan sharciga haddiiba la hor keeno?
Sharciga baarlamaanka haddii laga hor keeno, baarlamaanku siduu ka yeeli doono aniga waa joogaa maalintaas, maalintaasaa go'aan gaari doonaa haddii ala yidhaah.
Mahadsanid Maryan Cariif. Aan siiyo Senator Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Dabcan horta haddaad ula jeedo baarlamaanka federaalka labada aqal, haddaad ula jeedo labada aqal la isku yidhaahdaa, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la kala yidhaahdaa. Marka labada aqalba guud ahaan eed kuma le inay mataqaanaa sharcigii doorashada sameeyeen, inay yidhaahdaan qof iyo cod ayaa loo baahan yahay, xukuumaddana waa ku guuldaraysatay. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay maanta qof iyo cod qof walba oo Soomaali ah in wixii 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu dhaqmayo in laga guuro waa jecel yahay. Duruufo ayaana 20kaas sano mataqaanaa dadka kusoo hayay in nooc kale oo aan qof iyo cod ahayn la sameeyo. Duruuftii ma laga baxay? Ma loo diyaargaroobay siyaasad ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan, dhinac walba ma loo diyaargaroobay? Aniga waxay iila muuqataa dabcan diyaargarowgii wax ka dhiman yahay. Maanta oo doorashada ay bila ka dhiman yihiin, xilli hadda lagu doodo doorasho qof iyo codab ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna talada siyaasaddana qaybuu ka yahay, tii sharci dejintana waa soo guteen. Xukuumaddii hadday ku fashilantay oy golaha shacabku yidhaahdeenna mataqaanaa waa taas darteed ay ku fashilantaan meesha uga saarnayna waa loo qaateen. Laakiin hadda maxaa soconaya ayaa loo joogaa. Dabcan hal qodob oo aan soo suurtagelin ayaa ah in mataqaanaa la yidhaahdo doorasho qof iyo codaan rabnaay, sidaa darteed waqtigaan ku darsanayna ma suurtagelayso, horena uma suurtagelin. Waxaa loo baahan yahay maanta midda loo fadhiyo oo ah maxaa suuroobaya oo la qaban karaa waqtiga inta ka dhiman. Dabcan maybe inay bil iyo labo ay iska sii socoto, laakiin maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa la gudboon in talada ka soo baxda hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka dhigaan mataqaanaa qaraar ku ansixiyaan si ay sharci u noqoto.
Shirwac, inkastoo weli heshiiskan aan baarlamanka la horkeenin, haddana siday kula tahay qaabka ay u arki karaan mar haddii ay baarlamanku danaynayeen qabsoomidda doorasho qof iyo coda?
Horta baarlamanku hawshiisa isaga gabay. Waxay ahayd xukuumadda inuu kula xisaabtamo marbay ahayd. Sanadkii koowaad haddii la dhaafay oo xukuumaddii caga dhigatay oo miisaaniyad samaysatay, waxay ahayd in la yidhaahdo miisaaniyadda kusoo dara doorashadii. Taas waa baarlamanka way seegtay. Waxaa kaloo seegtay markii xeerkii uu daahay isna oo sanadkii ugu dambeeyey uu yimid, iyadana waxa weeyaan waa halkaas dhaliil baa ku jirta iyaduna. Tan kaloo saddexaad waxa weeyaan xeerkana way daahiyeen, muddo dheer bay haysteen. Marka iyadoo waxaasoo dadku ay maxuu indhaha qabsadeen, hadday hadda yidhaahdaan haddana waan dheeraysanaynaa iyo waa dhib waaye. Arrinta oo ah hal cod iyo hal muxuu ahay cod iyo qof lama diyaarin, baarlamaanku ma diyaarin, xukuumaddu ma diyaarin, dowladda oo dhami ma aysan diyaarin, shacabka qudhiisu waaci uma ahaynoo mar hore kuma qabsanin baarlamaanka inay dowladda maaragta kormeeraan oo yidhaahdaan sharcigii keena, oo guud ahaan waa laga seexday. Marka doorashada hal qof hal cod hadda la leeyahay waxba kama duwana tii dadbanayd. Haddaad fiirido Dhuusamareeb 3, dhulka ay dadkiina waa la badshay, dhulka doorashadu ka dhacaydana waa la badiyey, laakiin doorashada nuxurkeedu waxa waaye doorasho dadban waaye. Taana waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inaysan dood ka qabinin inay dadban noqoto, kama qabaan. Meesha horta meelaha rajadu ku jirto meeshaasi waa ka mid waaye. Marka baarlamaanku horta inuu aamuso oo muxuu ahay mujtamaca iyo doodaba fagaarayaasha siyaasadda uusan imaan waayo, markaasi uu fiirido oo markaasi sidii Maryan ay sheegtay muxuu ah mataqaanaa si wada jir ah go'aan siyaasadeed loo gaaro.
Madaxda maamul goboleedyada ee dhaliilsan wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 waxa ay si gaara uga soo horjeedaan qodobo ay ka mid yihiin in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay howlaha doorashada maamulaan. Dhinaca kalena waxay danaynayaan inay iyagu qayb ka noqdaan hanaanka wax loo soo xulayo. Arrintaas ma ku saxsan yihiin? Aan siiyo Maryan Cariif.
Arrinta labaan u kala qaadaynaa. Mid waxa waaye guddiga doorashada ayay rabaan inay qaarkood, waayo kulligood maahan, qaarkood rabaan in laga qaado awoodda.
Midna waxa waaye inaan annagu wax ka soo xulnaan rabnaa. Guddiga doorashadu ma ahan guddi ay dowlad goboleed magacaawday, ma ahan guddi ay dowlad madaxweyne magacaabay, waa guddi ay magacaabeen dowladda Soomaaliya soo magacaawday, kadibna labada baarlamaan labada aqalba la marsiiyey. Waa guddi ka kooban 9 qofood oo Soomaaliya, waa guddi sagaalka qofood oo ka kooban yahay ay sagaal maxay ka imaadeen maxay ahayd 4.5 ku salaysan. Waa guddi si sax oo xalaal ah loo suubiyey. Guddigan shaqadiisu waxa waaye inuu doorashadan wado, doorashadana natiijo ka keeno ayaa sababtii loo keenay ay ahayd. Haddana 5 sano ay soo shaqaynayeen, wax isku soo toosinayeen. Marka guddigii in laga dhigo guddi aan jirin oo kaleeto meel cad lagu tuuro, aniga waxay ila tahay wax arrintaas waxaa igula gardaran dowlad goboleedyada igula gardaran. Taasu taas waaye. Tan labaad waxa waaye guddigu waa hay'ad la siman ama isku position ay noqon karaan dalka xukuma, dadka dalka xukumay ka mid yihiin. Maxaa yeelay shaqaday hayaan waa shaqadii Soomaaliya ugu importantiisneed oo madax cusub oo saxa lagu soo saari lahay. Marka guddigii inay dhahaan waa la tuurayaa oo annaga shaqo kuma lihin, ismana naqaano, waxaas waa ani waa ila khaldan tahay. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyadu sharci in lagu socday rabaan oo ayagaabay dan u tahay, ha ogolaadaano dadka kale sharciyadoodana ha ogolaadaano.
Senator Xuseen, maxay tahay aragtidaada ku aadan qodobada ay dhaliilsan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland?
Waad mahadsan tahay. Dabcan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa guddi dastuuri ah, qodob dastuura ayaa waajibaadkooda sheegaya. Sidoo kale sharcigii ayaga lagu dhisay ee ayaga mataqaana lagu aasaasay ayaa waajibaadkooda si fiican u sheegaya iyo shuruudahooda iyo guud ahaan shaqadooda. Sidoo kale sharciga doorashooyinka qaranka ee labada aqal ansixiyeen madaxweynaha uu saxiixay ayaa sheegaya sida ay u maamulayaan shaqada ay qabanayaan, meeshaasaa lagu sheegaya. Haddii ay dhacdo marka sharcigii ayaga mataqaana ay ku shaqaynayeen oo kii lagu dhisay iyo kii doorashadoo ayaga mataqaana maamulkeeda ay lahaayeen wax ka duwan hadday yimaadaan, su-aasha meesha ay ka taagan tahay waxa ay tahay, aniga maanta oo xildhibaan ah, senator, waan aqaanaa shaqada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka uu qabanayo, waa aqaanaa job descriptionkooda wuxuu ku qoran yahay mataqaanaa sharciga doorashooyinka qaranka iyo sharcigii lagu dhisay guddiga madax bannaan ee qaranka. Marka la yidhaahdo doorasho dadban bay maamulayaan, maxay qabanayaan? Marka su-aashu waa taas. Halkaas waxaa la garanaya waxay maamulayeen xisbiye ayay maamulayeen, waxay maamulayeen mataqaanaa voter registrationkii ama diiwaangelintii codbixintii dadweyne iyo xisbiyo ay u dhexeeyeen. Halkan ayay u dhexeeyaan yay mataqaanaa nidaamka sidee mataqaanaa maamulka uu noqonaya marka doorasho dadban guddigaas loo dhiibo. Dabcan si guud taas waa fahamka guud ee mataqaanaa shaqada loogu talagalay guddigaas. Hadda haddii la yidhaahdo heshiis cusub ayaa la galayaa oo doorasho aan ahayn tii ayaga loogu talagalay ayaa la qabanayaa, dabcan meel laga soo geliyo waa la heli karaa oo shaqadii mataqaanaa qayb waa laga siin karaa. Laakiin waxaa lagama maarmaana sidoo kale in dowlad goboleedyada oo dabcan haddii la yidhi mataqaanaa tii doorashooyinka qaranka oo nidaamkeeda u degsanaa laga gudbay oo mid ayaga ay wax ka design garaynayaan ka nashqadaynayaan maanta la joogo oo heshiis siyaasadeed ah inay maamulkii qayb ka noqdaan waa lagama maarmaan. Marka wax u eg sidii 2016kii oo heer federaalna guddi uu joogo, heer dowlad goboleedna guddi uu joogo ayaa lagama maarmaan aan u arkaa. Guddiga madax bannaanna shaqo ahaan wuxuu qabanaya waa la yaqaanaa, laakiin xeer jajab waa la soo gelin karaa, ayagana shaqadii qayb waa laga siin karaa bay ila tahay.
Haye Shirwac.
Mid muxuu ahay guddiga ku saabsan Marian ayaa la qabaa. Guddigu waa guddi dabcan sharci ku dhisan, marka daaqada ka baxo xoogaa waxaad moodaa inaysan danaha laleeyahay u adeegaynin ayaad moodaa. Laakiin arrin kale ayaa ku xiran arrintan, waxa weeyaan guddigu waxa ay go'aamiyaan meel looga dacwoodo ma leh, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto. Waa gudihiina annagaa joogno oo muxuu ah waan ognahay guddiga maamul goboleedyada qaar way diidanaayeen in xafiisya laga furo oo laga sii shaqeeyo oo muxuu ahaa dadka deegaanku ay bartaan guddigaani waxa uu qabanayo iyo siduu u qabanayo iyo taasina ma aysan dhicinin. Marka meesha u baahan in ay isla gartaan madaxdu waxa waaye guddiga kaliya maahina, waxa weeyaan kalsooni darrada jirta ayaa waxay u baahan tahay in la buuxiyo. Markaan wax qabaa haddii maxkamaddii dastuuriga ahayd oo qaab lagu kalsoon yahay loo dhiso oo sharciga waafaqsan loo dhiso ay meesha timaado, waxaa dhici karta hawshaasi maaragta meeshaasi doodaasi inay khafiif noqoto. Laakiin kalsooni darrada waxaa daweyn kara waxa weeyaan meesha la aadayo marka guddiga la saluugo shaqadiisa oo kaleeto. Marka waa xal waa loo heli karaa han qabaa halkaas.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiinan dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada Oo aanu maanta ku eegayno waxyaabaha laga filan karo inay ka soo baxaan shirka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo guud ahaan arrimaha ku xeeran masiirka dalka wakhtigan kala guurka ah. Waxaana barnaamijka marti ku ah Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ah ururada bulshada rayidka. Maryan Cariif, haddii aan ku weydiiyo, maxay yihiin asbaabaha ku gadaaman in ilaa wakhtigan aanu madaxweynuhu soo magacaabin ra'iisul wasaare, mase loo baahan yahay in xilligan la helo ra'iisul wasaare qayb ka noqda go'aanka gaarista arrimaha masiiriga sida shirarkan oo kale?
Arrintan kaligay markaan ka fikiray, horta waxaan leeyahay madaxweynuhu asagaa naga ogsoonoo dalkan madax oo ah. Waxa arrintan dib uu uga dhigayna asaga keliya yaqaan, cid la oga ma jirto. Laakiin dalku bacdamaa uu ku jiro xilli xasaasi ah, doorasho la aadi doono, isbedel la dhici doonaan, dalka door maxay aheeday shaqo badan iyo howl badan iyo isdaba socod badan iyo iskadabajiitan badan oo soo socdo, inaan ra'iisul wasaare la magacaabin wax aan ku macnay kara ma jirto. Haddaan si kasta u fikero oo iri maxaa loola jeedaa, wax loola jeedo waa waaye. Sidaas daraaddeed waxaa dowladda waxaan leeyahay oo madaxweynaha waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaare ha magacaabo shaqadan wada, weliba qofka uu soo xulayo si fiican ha uga fiirsado, waa inuu noqdaa qof competent oo shaqadan si wanaagsan uga bixi kara.
Haye Xuseen, maxay tahay aragtidaada ku aadan inaan weli ra'iisul wasaare la soo magacaabin?
Waxaan u malaynaa su'aashaas waxay ku fiicnayd madaxweynaha in la weydiiyo. Waa loo baahan yahay ra'iisul wasaare waktigan mataqaana kala guurka ah oo xilli oo siyaasadeed oo adag ku jiro, oo xukuumaddii mataqaana shaqooyinkeedii ugu muhiimsanaa, amniga, doorashada iyo mataqaana waxyaabihii ugu muhiimsanaa xilliga kala guurka qabta, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa kaloo ayadana jirta qaacidadii ahayd maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa. Ra'iisul wasaare 4 bilood waktiga ka dhiman yahay muxuu mataqaana hadda u imaanaya, maxaa loo keenaya haddii hadda uuna gelinba hadda negotiationkii wadaxaajoodada hadda socda uuna qayb ka noqonin, ra'iisul wasaarihii hore joogayna in uu qayb ka noqdo loo diiday. Maanta ma garanayaba sabab uu hadda kadib loo keenana ma garanayo, sababta loo haystana ma garanayo. Haddii 4 bilood hadda kadib ah ra'iisul wasaaraha uu ma taqaannaa imaanaya loo dhiibayo sidii heshiis la soo heshiiyey la leeyahay heshiiskan furi, ma garanayo aniga hadde booskii guddiga madax banaan inuu buuxin doono ma garanayo, laakiin shaqo kale oo hadda kadib uu ra'iisul wasaare cusub qaban doono iima muuqata.
Ansiiyo Shirwac.
Waxa weeyaan waa loo baahan yahay inuu yimaado ra'iisul wasaare haddii 2 beri 3 beri ay dhiman tahay xataa ra'iisul wasaare waa loo baahan yahay. Markee sababtu waxa waaye oo aan anigu saas u leeyahay, ra'iisul wasaaruhu shaqo ama xukuumaddu shaqo ka duwan tan baarlamaanka iyo tan madaxweynahay leedahay. Hadda waxaad moodaa madaxweynihii iyo prime ministerkii shaqadiisii inuu ay mid tahay ayaad moodaa. Waxaa kaloo taas sii dheer kana fool xun xildhibaanada iyo muxuu ahaye labada aqalba ay xil ku leeyihiin weyn. Waxa waaye xukuumaddii kalsoonida weyday baa u shaqaynaysa sidii xukuumad kalsooni haysata. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa xadgudub waaye, arrintaasna waa in la joojiyaa. Ra'iisul wasaarahana waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Waxa looga baahan yahay waxa waaye awooddan way qaybsanayd, qayb dhan ayaa maqan oo si sharci darra aad moodaa in maaragta lagu maamulayo, shaki weyna dadku ay ka qabaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa xukuumaddii kalsoonida weyde ayuu ka mid yahay. Golaha xukuumadda ee shirayaahi waxa weeyaan kii kalsoonida waaye. Marka annaga haddaanu nahay bulshada waxaanu rabnaa inay meesha timaado xukuumad kalsooni haysata oo hawshii ka dhimanay tii hore sii wada ayaan dalbaynaa. Taasina waxa weeyaan waa arrin muhiima oo dowladda. Arrinta kale saddexaad oo loogu baahan yahay ra'iisul wasaaraha waxa waaye yacni maqnaanshihiisa ayaa laga yaabaa inay khilaafka wax ku darto. Hadda la wada hadlayo ayaa laga yaabaa inay khilaafka wax ku darto, waayo tuhun ayaa dadkan waa dadkii 2 sano isoo soo haystay, tuhun badan baa jira. Waxaa loo qaadan karaa in madaxweynuhu laga rabo inuu sii wado hawsha oo kaleeto. Waxaa dhici karta in madaxweynuhu baahiyo ra'iisul wasaaraha oo mar dambe ra'iisul wasaare xukuumaddiisa uu dhisto uu yidhaahdo lagama shaqayn karo doorasho, heshiiskii siyaasadeedna markaasi uu noqdo haddana mid in dib looga wada hadlo. Marka waxyaabaha mugdiga gelinaya daacadnimada madaxdeenna heer walbaba ha ahaatee ayay ka mid tahay. Marka waa in si degdega.
Madaxweynuhu xaqa uu leeyahay inuu soo magacaabo, laakiin waxa waaye waktigan waktigii dib loo dhigi lahaa ma aha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaafyo iyo wada shaqayn la'aan u dhexaysa labada aqal ee baarlamanka. Guddoomiyaha aqalka sarena wuxuu horay u sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka, awooddii aqalka sarena u wareejiyey golaha shacabka. Arrintaas sidee lagu xallin karaa? Aan ku horeeyo Maryan Cariif.
Awalba waa wada shaqayn jirnay, aqalka sare iyo baarlamaanka qaranka waa wada shaqayn jireen. Waxaan anagu gudbina waa naga qaadan jireen, waa soo akrin jireen, wixii laga bedelayo waa noo soo sheegi jireen, wixii fiicanoo isdhahaan waxaan okay waayana waa.